Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku suganahay bartamaha saylada Burco ee xoolaha. Sidaan dadka mar walba usoo gudbiyo, xoolaha qiimahooda wuxuu gaaraa 200, 250. Waxaa warbixintana siin doona Axmed oo ka mid ah ganacsatada saylada dalaalinta jooga. Soo dhow, Axmed.
Waan dhow. Aan iibka xooluhu markuu ugu qaalisanaa 250 baa neefku gaadhay, ulxadii bay ahayd. Haddana adhigu hoos buu yar noqday. Inta badan hadda majoritigiisu wuxuu iska fadhiyaa $140. Waxaana u hooseeya $50 baa u hooseeya. Neefka ugu yar waa $50 oo dadku sida jiqiiqda u yaqaanaan sidaa weeye. Dee iibka xooluhu aad buu u fiican yahay, maasha Allah weeye. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Iibka aad iyo aad buu u fiican yahay.
Xoolahaas xagee laga keenaa, Axmed?
Xooluhu waxay ka yimaadaan Burco, waa xundhurta xoolaha afarta kole, meel aanay kaga iman ma jirto.
Xoolaha ugu qaalisan deegaanada ka soo gala?
Xoolaha ugu qaalisan waxay ka yimaadaan hawdkay ka yimaadaan iyo gobo iyo bariga Sool iyo Sanaag. Labadaa meelood bay aad, saddexdaa meelood bay xooluhu aad uga soo galaan, aad uga soo galaan. Waana qaali waana.
Qiimaha inta badan la maqlo, waxaa maqlaa $200 buu tahay ilaa 250.
Adigu xooluhu inta badan 140 ba majority ayuu u fadhiyaa, 140 inta badan u fadhiyaa iibka majoritigiisu.
Waxaa maqlaa ilaa 300 ilaa 200 buu tagay.
250 baa rafada u sarreeyey, 250 baa u sarreeyey. Dee 240 neef gaadhay miyuu yar yahay? Dee ma awr baa dee ma yara dee.
Waase aad baa xoolaha loogu baahan yahay.
Aad baa loogu baahan yahay. Xoolo waa nimcoolaya, waa magaa dee dawo aan xoolo ahaynba lama hayo. Ma dawo aan xoolo ahayn baa la hayaa? Xoolaha dawaahe.
Aad baa hadda qiimaha intee weeye marka?
Qiimuhu adigu waxaan Subaxan saakaa 140, $100, $90, $80, nin walba halkii laga helo weeye.
Saakaa la joogo suuqyada.
Nooc walba waa la siisanayaa, waa halkii laga helo weeye.
Aad baad mahadsantahay. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay sayladda xoolaha magaalada Burco. Qiimaha xoolaha ay marayaan iyo waxaa nala socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo Maxamuud oo ah sagal dalaale xoolaha.
Adhiga xoolaha imika qiimaha ugu sarreeya ahminku ma soconaya. Qiimaha ugu sarreeya 70 baa ugu sarreysa, waa 60 iyo 70 iyo 50 iyo 40 iyo 35 waa la siiyaa adhigu qiimihiisu. Kuwa yaryar shaqaaqaasay u kala yaryaryihiin. Daabixu iduhu waxa weeye 1,200,000 baa u sarreysa. Neef neef dee adigu dee iska uun dee neef buraad leeyaa mooyaane. Waxaana ugu hooseeya 400 baa hooseeya. Riyaha 500 iyo 600 baa u sarreysa, neef neef yaroo dee iska hooseeya mooyaane. Idaha riyuhu waxa weeyaan 300.
Qaalisan yahay maanta kale, maanta ugu jaban yahay.
Maanta waa maalmuhu jaban yahay.
Neef ugu badan intee weeye?
Markuu u badan neefka ugu badan ridu waa ilaa 650 baa u sarreysa, ilaa 700 ta ugu sarreysa.
Doolar ahaan inta noqon?
Laan doolar lix iyo badh, adigu $65.
Markuu ugu badan yahay.
Haa, markuu ugu badan yahay dee waa ugu falaadaa, laakiin imika ma maaha koodhe.
Maalintuu ugu badan yahay qiimaheedu intee weeye?
Ma xilliga hore, beriga hore?
Hadda ha.
Xilligan imika maanta ugu badan yahay waa lix iyo badh, 700.
Maalmihii dhoweyd maxaa la siinaya xoolaha?
800 iyo 700 iyo 900 iyo wuu jiray, laakiin Doolar ahaan waa 85.
Doolar ahaan intee weeye marka?
Dee waa isu bedelaysa, waa 85, 80, 70, 60, adigu wax walba weeye, laakiin
Ariga ugu qaalisan seelada yimaada ee birimada maalmaha caadiga?
Maalmaha caadiga dee arigaa weeyaan hawd ka imanaya arigaasi. Dee marka xilligan joognana waxaan kuli waa 70 baan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sii jirnaa warbixintii xoolaha. Maama Aaminaana siin doona wixii warbixin haddii la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya hooyo. Ariga haddaan kaaga warramo, maxaan kugu dhahay, maalin walba sayladu waa nooc. Ariga daabaxu ma jabna, ilaa 1,200,000 ilaa 1,300,000.
Doolar ahaan waa intee?
Doolar waxaa weeyaan $100 ilaa $115 baa idaha waaweynna laga siiya. Riyaha waxaana laga siiyaa, riyaha waaweyn waxaana laga siiyaa $90 ilaa $95. Riyaha waaweyn weeyaan saaka kii ugu dambeeyey. Riyaha yaryar ee dhexe ilaa 600, 700 ilaa $65 weeyaan. Kuwa yaryar ee yigriiska ilaa 40 ilaa $45 baa laga siiya, $50 qaar baana laga siiyaa. Qaarba waa nooc. Sayladda xooluhu isku mid maaha. Adhiga hawdka ka yimaadaa waa qaali. Maxaan kugu dhahay, waa adhi waaweyn oo qaali.
Ka yimaada ilaa deegaanada ka imaanaya?
Ilaa deegaanada, maxaan ku dhahay, kinirka shanaad adhiga ka imaanaya waa adhi qaali ah.
Birimada markuu yahay intee?
Birimada markuu yahay ilaa $15 baa ilaa $115 ayaa la siiya. Riyaha ilaa 19 ilaa $90.
Riyaha waaweyn doolarka xooluhu waa sixir barar, waxoogaa la kala iibsan waaye.
Aad bay qaali u yihiin.
Aad bay qaali u yihiin.
Habkan casriga loo dhaqayo xoolaha haddii loo dhaqi lahaa?
Yaa.
Habkan casriga haddii xoolaha la xareeyo.
Xoolaha haddii la xareeyo, dee xoolaha haddii la xareeyo waa fiicnaan lahayd, laakiin meel lagu xareeyaa lama hayo. Miyiga hadday ugu fiican yihiin ay dee iminkana meel lagu hayaba lama yiro, abaaraa jira. Xoolihii waa la isku soo guuray, ilaa iyo waxaa laga soo guuray Xamar ilaa inta ka sheeka, dabeedna cidhiidhi baa xoolihii la saaray. Markaa xaaladdu waa caynkaa.
Aad baa
Aad baan u wanaagsannahay. Halkan waa sayladii xoolaha, waa halkaa Ilaahay inugu nimceeyey, waa degada qallalan ee inoo soo raacda dekedaha ee lambar wanka ah. Adhiga xooluhu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waana qaali. Wakhtigii ay laakiin kala guurku dhici jireen ay xooluhu isbedeli jireen weeye. Ilaahay raxmaddiisaanay xooluhu ku xidhan yihiin. Marka Ilaahay raxmaddiisa uu ina siiyo xooluhu naaxaan, xooluhu way jabayaan, wax qaali ma jirayaan.